Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay xadiid alqudsi, maalinta qiyaame qofkii bukooda aan qofkii intuu maqlay ama ogaaday ama ka war helay aan soo booqan, in Ilaahay aakhira u qabsan doono oo Ilaahay isagu ka doodayo qofkii, oo markaasuu odhanaya: "Yabna Aadam, maridtu falam tacudnii." Ina Aadam, waan bukooday, ima aadan soo booqan. Ilaahay, sidee u bukootay kuu soo booqday? Addoonkayga hebelaad maqashay inuu bukooday, ma aadan soo booqan. Haddaad soo booqan lahayd, arrintaa abaalkeeda agtaydaad ka heli lahayd, buu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Wa xuduuru janaasatihi, janaasadiisi in la xaadiro ayaa iyaduna ka mida waxyaabaha mustaxabka ah. Idaa maata, markuu dhinto haddii aad awoodid, janaasadii xaadir. Laba qodobba waa la samayn karaayo: meydka in salaaddii aad ku tukatid oo qalqaaladiisa iyo qabanqaabadiisa haddaad ka qayb qaadan karto, salaaddii aad ku tukatid, marka aadan xabaasha u raacin aad iska joogto, waad samayn karta. Ila iminka marka masaajidda la keeno waa lagu tukadaa meydka, dadna way raacaan, dadna way ka hadhaan, soo ma? Marka qofka caynkaa sameeya wuxuu leeyahay hal buur ah oo buuraha Uxud la eg ajarka ayuu leeyahay buu nebigu sal alla alay wasalam, buurta Uxud la eg. Haddii uu raaco meydkii oo qabrigii tago oo aaskii iyo intii laga dhammaynayo xabaashii joogana, laba buurood oo waaweyn oo xasanaada Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka adiga wey, haddaad hal buur rabtana, aaska ka hadho, salaadda undele ku tuko. Waa kaa qofkii marka maydka maydhayey. Wuxuu nebigu sheegay sal alla alay slam qofka maydka maydha inuu 40 dembi Ilaahay ka dhaafayo subxaana wa tacaala. Halkii mayda uu maydhaba 40 dembi baa Ilaahay ka dhaafaya. Laakiin 40 dembi dhaafitaankoodu shuruud baa ku xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye maydkan inaad u maydhayso Ilaahay dartii oo wax lacaga aadan ku qaadanayn, wax lacaga lacag ku.